Hay-adda Camuud Foundation oo si taxanaa u wada bisha barakaysan ee Ramadaan barnaamijka sanadlaha ee 2 Million Meals, taasi oo gargaar loogu fidiyo qoysaska danyarta sida bisha barakaysan ee Ramadaan ay raashinkaasi ay isticmaalaan. Hay-adda Camuud Foundation ayaa 1000 qoys oo ku nool kaamamka barakacayaasha ee Garowe, Burtinle, kaamka Khayrdoon ee ku yaala Bacadweyn ee Puntland ayaa ka qaybisay deeq raashin oo ka koobnayd bariis, sonkor, saliid iyo timir, taasi oo qeyb ka ah barnaamijka 2 Million Meals oo loogu talagalay in lagu quudiyo qoysaska danyarta sida bisha barakaysan ee Ramadaan ay raashinkaasi ay u isticmaalaan. Ugu horeyntii ayaa hay-adda Camuud Foundation ayaa 500 oo qoys oo ku nool kaamamka barakacayaasha ee Garowe gaarsiisay deeqda raashinka ee loogu talagalay dadka danyarta ay bisha barakaysan ee Ramadaan isticmaalaan. Ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqda raashinka iyo waxay ka kooban tahay Cabdiqani Maxamed Axmed oo ku hadlayay magaca hay-adda Camuud Foundation.
Hay-adda Camuud Foundation maanta waxa ay ku sugan tahay magaalada caasimadda Puntland ee Garowe, iyada oo kusii guda jirta qaybintii raashinka bisha barakaysan ee Ramadaan ugu talagashay dadka danyarta ah. Hay-adda Camuud Foundation waxa ay ugu talagashay dadka danyarta ee ku sugan kaamamka barakacyaasha ama IDP-yada 500 oo qoys ayay halkan ku qaybinaysaa. 500-ta oo qoys oo ay ugu talagashay hay-adda Camuud Foundation in ay ku afuraan bisha barakaysan ee Ramadaan dadka danyarta ah ee ku sugan kaamamkan. Mana aha markii horreysay hay-adda Camuud Foundation ay timaado waxaa la yidhahdaa magaalada Garowe. Hadda ka hor way timid, Ramadaanadii hore iyo xilliyo kaleba way timid. Runtii Ramadaantaana Ramadaanadii hore waxay kaga duwan tahay xilli adag baa lagu jiraa, qorax kuleyla, abaar ah. Ilaahay mahadii, maanta waxay soo gaarsiisay hay'adda Camuud Foundation 500-ta oo qoys oo raashin ah oo ka kooban bariis, sonkor, timir iyo saliid. Aanan rajaynayna muddada bisha aynu qoys walba ku filaan doonta haddii Ilaahay idmo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadkii soo bixiyey muslimiinta ahaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo, dadkana Ilaahay u calfo insha Allah. Mana noqon doonto markii u dambeysay iyo markii u horreysay toona, insha Allah waan kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Xogayaha dowladda hoose ee Garowe iyo guddoomiyaasha kaamamka barakacayaasha ee Garowe ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation oo ay tilmaameen inay tahay hay-ad si gaar ah uga warhaysa.
Camuud Foundation, sida hadda u sheegay wakiilkeedu, waxay maanta halkan soo gaarsiisay deeq raashin ah oo ka kooban 500 oo qoys oo isugu jirta bur, bariis, timir iyo saliid. Ma aha markii ugu horreysay Camuud ay nagala soo qayb gasho bisha barakeysan ee Ramadaanka waxbixinteeda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Inagu haddaan nahay qola dowladda hoose ee degmada Garowe, meesha lagu qaybinayaana waa kaamamkii baa lagu qaybinayaa. Marka aad baan uga mahad celinaynaa. Xilliga maanta lagu jiro waa bishii barakeysanayd. Waxa kan aad soo gaarsiisayna waxaa la siiyey waa dadkii u baahnaayo nugulka ahaa, walow sanadka kan iyo sanadkii hore aynu soo imaanin ay kala duwan yihiinoo in sanadadii ka dambeysay ay abaarba ay lagu kiciyey dadka, oo maanta baahidii waagaa jirtay ay kasii badan tahay. Insha Allah biidnillahi alkariim, ilaah waxaanu ka baryaynaa inta tan wixii soo sadaqaystana in Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo.
Allah siiyo hay-adda Camuud Foundation, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Qaybo badan bay ka qaadataa barakacyaasha, wax qaybinta abaaraha. Abaaro badan ayaa jira, dhibaato badan baa jidha, oo waxa weeye hay-adda ugu fiican oo aad uga qayb qaadata weeye. Qof walba waxaa la siiyey kaarkaas uu ku qaadanaya raashinka, timir iyo caano iyo saliid, maasha Allah, iyo sokor. Khayr Allah siiyo hay-adda, way ku mahadsan tahay. Duco weyn baa ku dhacayso, duco weyn baa ku dhacayso. Caagaa saliidda qofkii maanta qaato lama gadan karo, xaaladdu way adag tahay.
Deeqdan Camuud Foundation ina soo gaarsiisay hadda kow ma aha, sanadkii horena saanoo kale inuu soo gaarsiiyeen 500 oo qoysay hadda wax u keeneen, waana waxtar oo haddee waxdan haysan ciddii ku keento Ilaahay maaragtay beddelkooda khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Annagu waxaan leenahay marka dadkan danyarta ee baahan ee baahanayaasha, Ilaahay baa baahid xaqabtiri kara, balse ciddii wax u keentay waxaan leenahay Ilaahay beddelkeedii iyo khayrkeedii Ilaahay meesha ha u geliyo.
Sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina u qaybisay 300 oo qoys oo danyara oo ku nool kaamka barakacayaasha ee Burtinle iyo 200 oo qoys oo ku nool kaamka barakacayaasha Khayrdoon ee Bacadweyn, iyadoo ay xusid mudan tahay in hay-adda Camuud Foundation kaamkaasi Khayrdoon ay muddo 3 bilooda ay ka wada dhaamis ay si weyn ay ugu reeyeen bulshada deegaankaasi. Dadka deeqda raashinka baahida weyn u qabay hay-adda Camuud Foundation ay soo gaarsiisay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda, Ay tilmaameen inay sanad walba xilligan oo kale ay deeqda raashinka ay soo gaadhsiiyaan.
Degmada Burtinle kaamamkeeda ku qaybinaynaa raashin ay hay-adda Camuud Foundation ay ku bixinayso degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Raashinkaas oo dadka afurinta, dadka masaakiinta ah ama dadka saboolka ah ee u baahan ee degmada ku nool kaamamka iyo dadka danyarta ah ee deegaanka iyo degmada Burtinleba. Raashinkaas oo ka kooban 300 oo qoys ayaan degmada Burtinle ku daahfurnay.
Hay-adda Camuud waxayna soo gaadhsiisay raashin badan oo bisha barakaysan nagu filaanhaya 300 oo qoys. Haddii Ilaahay makele mar walbana wayna garab taagan yihiin, si qurux badanna waa naloo siiyey. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Meesha ka soo saare wax khayr qaba Allah uga soo saaro, wax barakaysan Allah uga soo saaro, annagana Allaha noo shafeeyo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo muddo dheer ka bixinaysay deegaanadan sida degmada Buurtinle, Bacaadweyn, kaamka Khayrdoon. Muddo dheer bay waxay ka bixinayeen raashin afura, mid abaaraad, biyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa hay-adda Camuud Foundation. Waxaa xusud mudan saakay degmada Buurtinle waxaan ka soo bixinay 300 oo qoys. Kaamkanna hadda waxaan keennay 200 oo qoys. Kaamkan isaga waxaa usii dheeraa 3 bilood muddo ah ayaa waxaa la siinayay biyo macaan. Ma jirin hay-ad kaloo sidaas oo kale dadkan biyo macaan siisa. Marka ducada iyo dadkan baahan ducada ay soo dirayaan waxay gaari doontaa insha Allahu tacaala qof kasta oo sadaqa la soo baxay.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation. Waxaanu ka guddoonnay 200 oo qoys oo ay keentay kaamkan Khayrdoon saakay, oo hadda aanu qaybinayno, dhex taagannahay, oo dadku loo soo xulay oo dadka ugu liita oo danyarta ahaa oo buushashka dadka degan dadkii ugu hooseeyey loo soo xulay. Ma ahan markii koowaad iyo markii labaad oo Camuud Foundation ay noo timaado wax noo qaybiso. Sidii meeshaa loo degay waa nagu soo noqnoqonaysa. Khayr khayr badan ha ku soo noqnoqdaan leenahay. Hadda 3 bilood oo isku xigta biyo dhaamis bay noo sameeyeen.
Waxaa weeye Rabadaan joogna oo aad iyo aad abaar u soo marnay, maantana afurkii bay noo sidaan. Waa u mahad celinaynaa. 3 bilood oo biyo ah barkaligood boqolaa ku jeensatay, awalna hal midahan isku fuuli jirno, beena Ilaahay u sheegi mayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hay-adda Camuud Foundation waxa ay joogtaa maanta goobtii labaad oo ay ka qaybinayso raashinkii afurada ahaa ee barnaamijka 2 Million Meals ee ugu tala gashay Puntland, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Iminka waxaanu joognaa Bacaadweyn, annagoo hadda ka soo qaybinay magaalada Burtinle 300 oo qoys. Shalayna waxaanu ka soo qaybinay magaalada Garowe 500 oo qoys. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Bacaadweyn, gaar ahaan kaamka IDP ga Khayrdoon, kaamkaas oo aan ka qaybin doono haddii Laha idmo raashinka aad arkaysaan ee 200 oo qoys ah. Camuud Foundation markii horreysay timaado oo waqtiyo hore ay raashin ka qaybisay, sidoo kale biyodhaamis ay ka samaysay, biyodhaamiskaasoo muddooyin kala duwan soconayay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, Telefishinka Sahan, Garowe.